Waana ku faraxsannahay nabadoonka caleemisaarkiisa maanta. Kasoo qaybgalka dadka kale macnaheedu waxay tahay inaan markhaati ka ahaana nabadoonka caleemisaarkiisa, waana ka nahay markhaati, si buuxda ayaan markhaati uga nahay nabadoonka. Isagana waxaan leenahay, nabadoonow, adigana nabadoonno badan oo waxaa jira kaa horreeyey. Insha Allahu haddii waddadii ay mareen aad adigana marto, waxa waaye wixii ay la kulmeen aad la kulmi doontaa. Waddo ka bedelan oo wanaag iyo horumar ah haddaad la imaadana, waxa waaye haddana mudnaanteedaad yeelan doontaa. Intaas kadib, haddii aan insha Allahu tix aan insha Allahu ku cabiro nabadoonka, waxaan leeyahay: nabadoonow, wax kasta adduun lagu arkaa aanfa iyo khayr, amarkii Ilaah iyo xaq waa la ogolaadaa, taariikhna aayaha dambaa lagu ogaadaa, eed iyo abaal waxaad gashaa lagu asteeyaa, dadka aragti bay leeyihiin wax ku ogaadaan. Xilka waa ammaanay haddii Eebbe kuu dhiibay, aanqare iyo adduun labada waa layska ogaadaa. Maantaad awood leedahay ku amar taagley, anigaa in badanaa dhahdo waana eedeen ehelka iyo qaraabada haddaan laysu uur xaarin, uqdad iyo xumaan kala gasho kala erdhoobaan, asaagooda inuu dhaafi karo waa ogsoon tahay, asaagooda inuu dhaafi karo waa ogsoon tahay. Ku adeega arrintana ha gelin, odaynimada maahan. Waa inaad albaabkii xirmaba ooda soo saarto, waa inaad adeegtaa sidii ruux ijaar qaato. Intaasaan ku leenahay, Allah kuga anfaca reerka. Wabilaahi towfiiq.
Qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee caleemasaarka beesha Caalin Cifaaf ay ku caleemo saaranayso nabadoon Cumar Dhuubow Cabdi. Waxaa waaye dadkii mudnaa way ka hadleen. Waxaan rabaa oo keliya soo dhoweyntii iyo hambalyadii dadaa qaatay, siyaasiyiintii iyo marti sharaftii meeshaan timaaday, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabaa bis nabadoonkii inaan kelmado yar oo tix ah aan kula dardaarmo. Waxaan rabaa nabadoonka inaan iraahdo dhowr kelmadood. Tolka reer adooga hadday tala ku siiyeen oo ay tilmaan kaa dhigteen, taaj ku saarteen, taladooda meel mari adoon tacaddi geysanin. Tartan ruux kugula jira, tartan ruux kugula jira talaha weydiisan, itilmaan ha odhan ruux asaga tiisa gara waayey. Nin ku toogtay taamihii inaad taalla ha u muujin, qofkii aanad kala tegi karayn tacaddi ha u geysan. Tayo fiican ruux aan lahayn xoog ha ugu tiirsan, isku taag nimaadan ahayn teela ha u dhiiban. Maqnaashaha nimaan tabin inaad timaadi ha u sheegin, tabahaaga oo idil bulshada toos ha ugu qeexin. Kumanaan waxaa tuban tayo talaba kaaroone, keligaa inaad hadal taqaan yaanay kula tusi. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad u mahadsan tihiin, qof walbana maqaamkiisa iyo mansabkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caalina horta Allah niyo kheyr geli. Ninkaas waa nin Cifaafa Cabdiya, waa nin oday ah, waana wada anfici doonaa. Sidii in Abikir intaas ugu sheegay, muxuu ahaa kii wax isu keeno kan kaleba maalinka waa la dardaaraniyo Cifaafa Cabdi isu doonaan idhi, ma ogta. Kanna waxaan rajaynaynaa inuu maaragta Cifaaf isu sii doonaan oo isku weheshado.
Waxaan maanta lagu tuubay walaalkeen Cumar Cabdi Cumar Dhubow Cabdi. Markhaatiyaan ka nahay waa inuu maamulkii ciddii iyo howshii as wada oo looga imaado asiga looga dambeeyo ayaan markhaati maanta ugu nahay.
Waa soo dhoweynaynaa, waxaana jecelnahay in uu mataqaanaa meeshoo aad ku koobnaanin, maadaama curud uu yahay. Waxaa la rabaa intii Gaaljecel oo dhan inuu mataqaanaa uu mas-uuliyadooda wixii ah arrintooda in iska shaqeeyo uu ka taliyo. Aniga hadda curud ma ihi, yaraanan ahay, laakiin todoba Gaal Jecel arrintooda weligay waa liigu yeeraa, waana tagaahoo waana liigu kalsoon yahay, waana ku kalsoonahay. Marka waxaa waaye waxaa la rabaa nabadoonka maadaama curudka uu yahay curud, waxaa le curudkaada waa calaamadaada la yidhaah. Soomaalida waxay tiri curudkaada waa calaamadaada. Curudka waxa waaye qaymo gaar ahuu leeyahay oo lagu qaymeeyo. Curudkayna inaan qaymaynana anukuna xaqow noogu leeyahay. Waxaa la rabaa sidii maanta iskugu imaadnay arrimageed qabato in laiskugu imaado, adeergeeda goobta gee gadaal aaga soo gudoob ay noqonin, mataqaanaa in wiilka meesha la geeya laga soo dhaqaaq ay noqonin. Waxaa la rabaa Hoo iyo hiila ina la garab taagnaada, mataqaana nabadoonka garab la siiyo oo mataqaana dulduleel iyo waxba ou arkin. Asagana waxaan rabaa kii todoba gaal jecel u shaqeeya, mataqaana todoba gaal jecel kii dhibkooda wax kaxlihaya u shaqeeyo soo taagnaada inuu Ilaahay ka dhiga. Caali Cifaaf waa mataqaana waa curudka Ismaaciil Aadan oo mataqaana waa dad oo annaka aad iyo aad aan u cisayna. Aniga Sugow Rooble cidda ugu badan Weheliyi Sugow iyo Caali Sugow, habartood Caali Cifaafay ahayd, hooyadood abootaday waay. Qaymo gaar ahaan uusan leenahay ayna noo leeyihiin. Marka waxaa la rabaa nabadoonka in la garab taagnaada oon mataqaanaa dulduleel iyo mataqaanaa iyo kala showda ou arkin. Intaasaa idinku dardaarma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nabadoonka la calaymo saaray Cumar Dhuuwow oo jifada Caalin Cifaaf ay calaymo saaratay horeyaa loo sheegay. Horta marka hore waa soo dhoweyneynaa. Mar lamaad ha la kala lahaado jife iyo waxa la kala lahaadee, ninka la yidhaahdo Cumar Xasan Gacamey maalinkii oo la dooranayo Caalin Cifaafaha ayaa duubtay, cid kaloo la duubatay ma laheen. Maalinkii dambena waxaas ogyahay Gaaljecel ogyahay inas nabadoonka Hiiraan as noqday, nabadoonka nabadoonadooda as noqday, nabadoonka Gaaljecel uu sugu keeno nabadoon Gaaljecelaan ahayna oona loo aqoonsanaa inaysaan ognahay. Waxaan rajaynaynaa magacyaha lala baxa magaca ugu fiican Cumar iyo maxaan kuu sheegaa Cabdulaahi iyo Cabdi iyo ayaa macnaha Axmed iyo magacyaha ugu habboon magacyahaas waaye, magacaas uu sameey kala yahay. Waxaan rajaynaynaa in booskii Cumar Xasan Gacani uu taga nabadoonnada Cifaaf Cabdi oo dhan ba isku duduwdo, kuwa kaloo Gaaljecelka kale isku duduwdo oo safkaas galena waan rajaynaynaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Intaasaan aniga ayaan maxaan kuu sheega ku boorinaa. Soo dhowaada nabadoonkaas waa qaadnay, Caalin Cifaafaan u qaadnay ayaan maxaan kuu sheega waa aqoonsannahay. Iigaa meesha maanta ayaa keenay, annagana waa ku raacsannahay, waana in badanaan ka aqaana ninkaas nin hal adag waaya, in hore u socdona waa rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doorashada nabadoonka waxay qayb ka tahay isku xerka beesha iyo beesha kale iyo beesha kale ilaa Gaaljecel ilaa Saransoor. Inshaa Allaahu furahaasaan wadnaa oo albaabadaas lagu furfuri doonaa inshaa Allah. Intaas markii aan ku daro waxaa loogu dan leeyahay deenleyda maansada maanta waa darsalahay, laakiin abwaan iga da'weynaa jiro dararta maalaaya asaa daadahay doono, inkastoo in yaroo dardaarana. Dadkaynow, dadkaydow, inaad dawootaanaan rabaa isku duubnaanta. Dadkaydow, dadkaydow, inaad isku duubnaato oo dawootaan rabaa. Dalka weynoo duruqsanoo dheer, daraf iyo ballaaca leh, dararta aad ku maashaan kala daadsanaantan kuma difaaca doontide duul kala dumaalaya. Haddaad isku duubnaanin duul kalaa dumaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.